Kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga ka dhexeeya Somaliland iyo wadamada deriska ayaa maanta wuxuu ka dhacay hoolka weyn ee xarunta degmada gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha laanta socdaalka gobolada Awdal iyo Salal, taliyaha qaybta ee gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama iyo kaariyaasha kireeya gawaadhida u baxday Jabuuti ee istaankan magaalada Boorama. Madaxda ka hadlaysa kulankan hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
Arrinkaa dadka saameeyaa tihiin oo kaariyaashii baa tihiin. Ta labaad, liisan baad leedihin oo waxa weeyaan dowladdu waad u sharciyeysantihiin. Maadaama aad liisan leedihin oo dowladdu u sharciyeysantihiin, inaad dowladda khiyaamaysiin maaha. Problemka halkaa ka yimaadina imbaaga soo noqdaa waxa weeyaan dhib weyn buu dowladda ku noqonaya. Dowladdu indho dheer bay ku eegaysaa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, activitiyada ka socda meelaha baabuurta lagu kireeyo Jabuuti, istaanada sida istaanka Hargeysa, kan Boorame, ka Burco waa la ogyahay. Qorshana kolley dowladdu wasaaradda arrimaha guduhu way u dejisay, qorshahaasoo bilaabmi doona. Markaa waxaan idin leeyahay anigoo maadaama aan ahay socotadii, aan taliyihii socdaalka aan ahay, anigu waxaan igu gobaabinayaa dadka la shaqeeya, boliiska la shaqeeya, waxaad la shaqaysiin immigrationka la shaqeeya, dowladda inaad la shaqaysiin baa horta la rabaa. Waan sugaynaa because waxa weeyaan waxaa jiri kara dad, maxaan ku dhahay, dhib geysanaya ood baabuur ka kiraysiin oo dhibtii, maxaan ku dhahay, meeshii u socday baabuurka geeyo, dhibtiina geysta. Waxaa jiro oo kale dadkan lama ogolo.
Ama immigrationku waxaa reejaar baynu nahay, waxay noo kala qarsoonay horta ma jira haddaad tihiin kaariyada. Waa maalin joogto, waana maalin walba waa dhacda joogto ah. Markaa looma baahnaa in muxuu ahaa inaad ku qarisaan sidaa uu sheegay dee guryaha. Waxa weeyaan maalin walba dhimashadu waa joogto, iyaga dhib bay ku tahay, nabadgelyadu way u xun tahay. Waxay shalay xalay Jabuuti xataa aad ka daawanayseen, muxuu ahaa, waxa la waxa xalwiyaad ama macmacaan oo dhan ba horta baashan laga sameeya waxaan qarxa. Aduu maad dhandhamin ninkan aad guriga ku xeraysatay berri wuxuu yeelayo, laakiin waad tirsatay uun. Waa laga yaabaa inuu amba meel kale wax yeelayo amba adigaba kugu maqan yahay. Sidaa awgeed nimanka markaa ajnabiga amba Soomaali ha noqdaan oo South ka yimid oo dhulkaa dhibaatadu ka socota ha noqdo, haddaba gacanteena iya hadday ku jirto iyaynaan gacanteena ku duwan inagoo shilin raadinayna de.
Taaynu mada leenahay waxa weeye inaynu ogaano kaariyiinta ama maxaa hadaana ka shaqaysta istaanka Jabuuti inta ay yihiin, iyaga laftigooda marabka laga saaro oo cid soo dhex galgasha laftooda loo diido, si loo ogaado xogta dhabta ay booliisku u baahan yihiin. Annagu waxaan isku daynay, saad la socotiin, inaan wixii nabadgelyo darra idinka dhexdiina inagu samaynaya, shaqadiina khalkhalinaya, inaan tallaabo ka qaadno. Taliyihii qaybtuna uu nala joogaa, warqad qoraalana waanu soo gudbinaynaa dadkaad noo soo gudbiseen. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad samaysataan kaarhkii aqoonsiga eed gaariga ku kiraynaysay. Sawir baa laydinka qaadaya, nin walba kaar baa la siinaya. Ninkii gaariga kireeyey waa la hayaa.
Kulanka noocan ayaa wuxuu adkeynayaa amniga guud ee Somaliland iyo wadamada la deriska ah. Maxamed Cabdilaahi, cadceed.com, Boorama.